Aad baan ugu faraxsanahay inuu nagala oo Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo shacbiga Ogaadeeniya ka tirsan ayaa halkan fadhiya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin qadarinta iyo qiimaynta iyo shirkan aad ka soo qayb gasheen. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa inuu noqdo ama howlahan aynu halkan isugu nimid kuwii lagu guulaystay inay noqdaan baan Ilaahay ka baryaya. Waxaa adduunka meelaha ugu kulul ama adduunka runtii markii hadda la fiiriyo dhibaatooyinka ugu badan ay ka taagan yihiin Geeska Afrika ka mid a. Geeska Afrikana markii la fiiriyo, waxaa inta badan loo yaqaanaa xaqiiqada Geeska Afrika waa shacbi ummadda Soomaaliyeed intay degan tahay. Ummadda Soomaaliya iyo Geeska Afrika dhibaatada ka taagan, burburkaas Soomaaliya ku yimid ma aha, ma uuna bilaabanin waktigan ay hadda Soomaaliya burburtay, ma uuna bilaaban. Wuxuu soo socday waktigii Soomaaliya la qaybsaday ee shanta loo qaybiyey. Waynu la soconnaayoo shantaas la qaybiyey waxaa u qaybsaday kow gumaysiga Itoobiya, Ingiriiska, Talyaaniga iyo Faransiiska. Way yar tahay Africa dal intaas oo qaybood loo qaybiyey ama intaasoo dowladood intay miis isugu yimaadeen ay saa u qaybsadeen, wuu yar yahay. Dalal kala qayb qaybsan waa jira. Waxaa weeye ciddiyuhu kugula dagaalamay, ciddiyuhu kugula dagaalamay. Hadda Itoobiya ciidamadeedii intii ugu badnayd, intii ugu firfircoonayd waxay keentay Ogaadeynay keentay. Isla markaa xadkii Ogaadeenya Soomaaliya ay la lahayd way xidhay. Waxay gubtay tuulooyinkii oo dhan bay gubtay. Ganacsigii shacbiga Soomaaliya iyo noloshii uu Soomaaliya lahaa oo dhan bay xidhay. Weliba intaa keliya tamayna ku daynine, shacbigii ama maamuladii Soomaaliya ee deriska ahaa ay adeegsatay oy noo adeegsatay, oo maamulada waqooyi bari iyo waqooyi galbeed labadaba si buuxda ayaana loogu adeegsaday in ay qabqabtaan madaxdayada, inay xubnaha yaga qabqabtaan, ilaa gabdhaha yaga inay qabqabtaan, oo ay weliba sameeyaan. Ha qabqabteene, ma ayna xidhxidhin oo iyagu mayna qabanine, intay qabqabtaan yay waxay u gudbinayaan gumaysiga, yay u gudbinayaan. Waxba kama naan qabneen, Soomaalida way islaysahay inay laayaan, laakiin gabdhihii intii guryahoodii lagu yimaado intii la qabqabto in loo dhiibo gumaysigii, yacni waxaa weye waa xaajooyin uguba oo runtii dhaqanka hadda waxyaalaha yimid uu keena weeye. Waa arrin aad iyo aad u foolxun. Waanu ognahay ka Jigjiga lagu xidho iyo ka Hargeysa lagu xidho isku meel inay isugu tirahayaanoo xidhay ay wada yihiin, waanu ognahay. Laakiin markii ina abtigaaga, ina adeerkaa iyo ehelkaaga intay ku qabqabtaan, ay intay ku katiinadeeyaan, ay kuu dhiibaan cadow kuu dhiibaan, yacni waxay leedahay saamayn aad u ballaaran, saamayn aad iyo aad u ballaaran oo xun bay leedahay. Waxa weeye marka labadaa maamul ee Somaliland iyo Puntland loo yaqaano si aad u adag oo aad u qallafsan ayay ugu adeegeen gumaysiga. Si aan fiicnayn bay runtii noola dagaalameen. Waxay xooggooda oo dhan isugu geeyeen oo shaqo ka dhigteen dadkii gobolkaa ka soo jeeday.